Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Ujeediino kartoonkaana lii keenay Ramadaanka. Alaabtii dalbaday haafaa lii keenay. Alaab badanaa dalbaday run ahaantii, online ka dalbaday. Marka haafkaana lii keenay. Insha Allah haafka kaleetan marka lii keena waa idin tusi doonaa. Koley waa isla arkeynaa wax kasoo bixi doona. Waxyaaba badanaa dalbada. Hadda kan wuxuu yahay hataa ma ogi. Markaa fur waa isla arkeynaa lee. Alaabta kale marka la keenan waa laydinka soo gaarsiina aan ku dhahay. Meeshaan waxaan ku haystaa alaabta lagu furfuraayay. Howl fududeen waaye, maqas iyo wax kana fudud, wax walba jag la kusiinayaan ku dhahay, kuu furmaa. Alaab badanaa dalbadan ahaantii. Ramadaankan waa dareemi kartiin, corona jirmoone, jidkii iyo meel walba waa xiran yahay. Alaabtii oo lagu dhahayo berigaa lagu keenaa, beriga adoo farxoos oo dhahoos beri alaabtii lagu keenaya, message lagu soo diraa, raali naqo. Alaabtii meeshaas oo yaalaa, hal bil kadib aa lagu keenaa. Ciilkii uu iga qabtay waa yaabaysiin wallahi. Alaabtaan usugaa muhiim ii ahay waaya. Waxaa la yidhahay waxaa lagu keenaa 6da bisha, 6da May maahay ah, June 9kiis miya ay soo qoreen. Saa u xanaaq, waxaan ana Ramadaanka ugu talagaliye June 9kiisa maba dhabe. Marka hadda kartoonkiya fureynaa, wixii kasoo bixi doonaan hataa ma ogi, maxaa yeele waxyaaba badanaa dalbaday. Isla arkeynaa. Bismillah. Kartoonka uu weyn yahay, an anoo biqribooya kamali arkoya kaamirada wixii dhan aanan isugu. Alaabtaan bado imaad maacuunta waa umaleynaa. Alaabta dhaldhalada aan dalbadin way umaleynaa. Kaara raacsisa. Nalo istaag waa kan fadhi maba lagu furi kara asxaab. Kan fadhi ma lagu furi karo. Oo maasha Allah, koobabkii waaye, waa ujeediin, maasha Allah. Alaabtii oo wax waaye dhala dhalada maacuunta ahaay. Alaabtii kale waxaa maleynaya ani Ramadaanku oo Ramadaan sharaxaada oo Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ku qornaay, kaasaa umaleynayay, ma ahan. Ujeediin, alaabtan waxaa alaab complete ah waaye, maasha Allah. Ramadaanka ahaana ugu talagalay. Marka Jarmalkaa ka dalbaday alaabtan. Inta ii dhig. Mali arkooya horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa noola keentay? Ka bilaabaa ku wareegsanahay saxmanki waa kana, maasha Allah. Saxman oo wax waaye fargees ah, qurux badan, lixab waaye oo saxan ah. Inay jijabin ahaana saas isku soo saaro, ujeediin, maasha Allah. Afarka camal, maasha Allah, waana qurux badan yahay, waana weyn yahay ruhaantii. Lix lixab waaye. Waa jira isigoo badan, haddaa rabtid waa dalba karta. O asigoo badanaa jira, laakiin lix xab waa nagu filan tahay anaga le waaye. Marka maasha Allah, saxmanka waa kana. Saxman kalena waa jira asigana asigoo yar eh. Kaas hadda waa weynaa xoogaa, kan asigoo yaryar waaye, maasha Allah. Waaba iska jeclahay saxmanka saan eh, qurux, maasha Allah. Wana cad oo qurux badan waa soo u samaysan yahay. Wax yar oo waxaa ku jira decor yar qurux ah. Asigana sida hadda camal lee waaye. Waa kana, lix lix xaba waaye kulligiisa. Waxaa kaloo ku jira saxankaas koo midka sii yar oo koobab kala saarayo, midka koobab kala saarayo waaye. Waa kana, saasa u saaranay, maasha Allah, qurux moo. Waa kaas, alxamdulilah. Hadiiba intaaba lii keenay, inta kale lii keenana waa idin soo socodsiinaa. Kulli lexlex waaye. Meeshaan waxaa kaloo ku jira baaquli.
Baaquliga subka lagu shubanaa, baaquli oo wax waaye oo dhexdiisa xoogaa fidsan, waana godan yahay, laakiin waa weyn yahay. Maraq fiican waa ku galaa ama shurbada ama subka. Maasha Allah, qurux. Waaba ka helay ani online markaa ka arkayay, Jarmankaa ka dalbaday. Marka suuqii maadaama dukaamadii la aadi karin oo la cabsan waayaan dhahay, online kale laga dalbado. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay Ramadaankii oo la gaarin haddii lii keenay alaabtii. Alxamdulillah, nasiibaa leeyahay. Kana ii muhiimsanahay ru ahaantii oo afurka aan lagu afuraayo, saxamanka oo baaquliyaasha shurbada iyo maraq lagu shubaayo, saxamankan iyo yarka qaxbada xilwa cabilaha iyo shaaxa. Alaabyaasha kale iga maqan waxa waaye sharxaada oo diikoorka guriga Ramadaanka. Kaas kanaa ka muhiimsan ma oo afaarihii dhan lagu afuri lahaa waaye. Kaas sharaxaad oo extra le waaye. Marka haddoo noo imaado waa noo imaado, insha Allah waa idin soo socodsiinaa. Haddoo imaanin maba imaanin maho. Markaas kale markoo imaada idin soo socodsiinaa. Waa kana asxaabta, alaabtii waa soo adeegi, maasha Allah. Haddana waa idin tusinaa wixii soo gagatay, idin qaybsanaa. Wax walba inaa idin socodsiiyaan jeclahay, waa ogtihiin. Marka waa kana hadda idin tusinaa wixii soo gaday. Ugu horeyn kan wax waaye, waa ujeediino, waa ku sawiran yahay fadhiga, kuraasta fadhiga geeskaas ugu saaran kartaa haddaa jeceshahay. Waqti hadduu qabow qabow jira camal waxyar waa ku daboolan kartaa. Hadda qabow ma jiro, kuleelaa jiro, laakiin ani waxaa uu soo talagalay aan usoo gatay meesha kuraasta saas inaa u fidiyo, si oo ciyaalka camal hadee oo haleynayaan kan le wasaq noqonaya, kuraasta wasaq ma noqonayo. Saddex baa soo gatay, saddex waaye kursigeyga, midkan iyo midka halka ah iyo midka kale oo gees geeska saas u baxaayo. Waa kana, saddex xab waaye, ujeediin. Kaas ugu horeyn kaas waaye asxaabta. Kana tarmuus waaye, alaabti kale iska daadaadinooya. Waa ujeediin, tarmuuskan shaaxa ama qaxwada waa ku shubi kartaa. Aad uuna weyn yahay, wuuna qurux badan yahay. Ru'aantii tarmuusyaal badan waa ii yaalaa, laakiin maadaama sanad cusub yahay, Ramadaan cusub oo imaan waayo, waxaa fiican alaabtina wax cusub, jawi cusub in la galo maho. Marka sanadkan kana soo qaatay, maasha Allah, waaba isoo cajibiyey. Inta loo dhig. Waxaa kala soo gaday wixii kan wax waa kii basasha iyo wax lagu jarjaraayay. Xabadaana soo qaatay, asigana waa yaala. Laakiin wax walba waxaa jeclahay waxyaaba yarka hataa inaa laisku cusbeyna siiyo, waa iska fiican yahay maho. Hataa baaquli hataa waa soo qaatay, waa ii yaala, laakiin extra waa fiican yahay mar walba wax walba inaa cusub. Kan wax waaye baaquliyaasha wax lagu qaqasaayo, saddex xab isku jir waaye, Actionka kasoo gaday, maasha Allah. Marka intan waxaa ii yaala garaafo, garaafadana ii yaala, ujeedii. Ani waxaa ahay walaashiin wax birbirqaaya la usheegay, wax birbirqaaya zaaid u jeclahay, waa liib dacaayadeeyaabe, birbirqa jeceshahay aa lidhahaa. Garaafadaana soo gatay, asigoo saan ahoo ii yaalay, laakiin hadda wax yar oo kaas inuu tatirmiyaa umaleysaa, laakiin asigii la soo gatay asigoo new ah. Markaas zaaid oo ii cajabiyeyno sharxaadiisa qurux. So cabitaankina waa laga dhex arkaa, waana sharxan yahay waaye. Kan hadda oo ii yaalo sanadkii hore ahaay, hadda waa ka asigii le waaya, asigoo cusub oo soo gatay. Marka Ramadaan cusub waa imaada, wax walba ila cusbeensi waa camal ma jirto. Wixii fiirina geeskana iska dhigeyna si noogu fududaado. Iyo waxaa kala soo gatay sacadan, waa isoo cajibiyey, ujeediino alaabta uu egyahay, kuraasta iyo fadhigeed dahabi dahabi waay, ogtiino. Kanaan soo gatay ru'aantii oo qurux yahay, waan weyn yahay, waa kaas qurux fisma ugu dhadhagan yahay, waana sharxan yahay muxuu, maasha Allah, waa isoo cajibiyey. Ani waxaa jeclahay wax oo isku wato. Kankii sacadan hadda oo noo suran, kiisa oo guriga xagga noo surnaya waa gurigaanayti. Saacad waa raadinaya, kanaa maanta soo helay, waa soo helay, waa isoo cajibiyey, waa soo qaatay, maasha Allah. Waxaa kale waxyaabaha yarooga noo heray. Kana waa idin tusii muxuu hadda marka meesha joogo. Kan alaabta miiska lagu fidinayo waaye. Maxaa igu ogeeday walaashiin sharxaad leh majeclo, isigoo birbirqaayo oo kuulal ku dhadhegan saasoo u sharxan yahay. Ha ila yaabinayaa, zaaid aa u jeclahay wax birbirqaayo dhan waa jeclahay ani. Birq birq yaa ku quweesa dildila hataa ku quweesa lahaa umaleyna. Asxaabta commentiga igu soo forjeeyaan. Waa kana asxaabta, afar gees waaye.
Si geesgeesa saas ugu fidinay, quruxa kusoo baxaa, waa isoo saara mahu. Cadaan iyo dahabi waaye alaabteeda dhan, cadaan iyo dahabi waaye, waa ogtihiin mahu. Marka aad oo iisoo cajibiyey, waa soo qaatay. Asigana kan afar gees waaye, kaas waa dhuuban yahay. Qadada iyo meeshaan oo qaxwada lagu cabaayo labada meel ku fidsanaa. Iyo waxaa soo gatay diikoorka Ramadaanka ahaan inaa nalalkan xidig xidiga ee ujeediino. Online waxyaaba badanaa ka dalbada, weli ma ii imaanooyo. Marka waa dareemi kartiin, wixii la dalbada dhinaciyo ma imaanooyo sanadkan cudurkan dartiisa. Waxyaaba badanaa naga soo baabaaqday. Marka hadda kan Actionka kasoo gatay, xidig xidig waa ujeediin. Nalka oo wax waaye, kan xidig nooc kale ah waaye, kanna isla xidigii hadda camal le waaye. Marka waa isku dhex dari doonaa diikoorka oo gurigan, waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Nalalkaana waa ka asigana gooni waaye, asigana bulzamkile waaye yariiska ah. Waxaa ku dhedhejis meel shiribta ku dhedhegsan kartaa, kooloo bootaa kan. Marka kana laba xabaa soo gatay, waaba baxayaan nahay magoo wixii ka gaartida soo gado. Kuwaana sidoo kale midka oo waxwaaye kalaradiis isbabedelaya, asigana nalalkiile waaye. Gurigan ku sharxi rabaa, waa idin tusinaa asigana insha Allah. Markaa sharxaa waa idin qaybsa doonaa. Kalar kalar waaye, ujeediino. Ya inta dhan waa naga buuxsan, inta la dhigaa hal saara basar le loo baahan yahay maho. Iyo waxaa soo gatay wax kaleet oo fisfis iyo waxyaabahaas xoogaa diikoor ina ani gacanteeda ku samaystan waa rabaa. Fiskan waa ujeedin, kooloo wataa. Kan dahabi waaye, kan wax waaye silver. Gacanteeda ku samaysanaa diikoor rabaa inaan sameeyo, waa idin soo qaybsanaa. Kan wax waaye waxyaabaha oo maxaa la dhihi jiray, marmarada oo wax lagu duubo waaye camal. Wax markaa diikoor aa sameysanaysa aa saas ugu soo dadawoolinaysid waaye. Laba xabaa soo gatay, dahabi iyo cadaa rabi, dahabi iyo cad ma yaalin, dahabi iyo madow aa soo qaatay. Marka iyo waxaa kalaa soo qaatay wax intuu ku dhacay xabad. Iyo waxaa kalaa soo qaatay ubaxan oo dahabiga ah. Marka kan madow waaye, markii madow markii sas oo u sharaxad ama geesaha ku dhadhegsan kartaa. Ma umaleynayo inaa waqti u helayo, laakiin waa soo gatay. Haddaa waqti u helo waa sameynaa, haddaa waqti u helinne maba u helin maho, dhib malaha. Iyo kuwaan oo waxawaaye xaraf xaraf waaye isigane. Waxaad soo qori kartaa Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, waxaa jeceshaa ku qori kartaa. Kan dahabiyan soo gaday, laba nooc, laba xabo oo dahabi ah iyo laba xabo oo binki ah. Binkigaas soo gaday iyo dahabigaas. Weli waxyaaba badanaa iiga maqan. Hadda kan wixii diikoorka ani gacanteeda ku sameysan lahaa waa insha Allah. Kan waxa waaye koolada oo bistoolada Actionka waaye. Waxyaabaha oo diikoorka dhan Actionka kasoo gaday. Waxaa kala soo gatay alaabtii oo waxawaaye oo afurka oo diyaarsanay, alaabta miiska khadada lagu sharxaayo. Ya markaa cuntada cunaysid, alaabta hoos saan loo dhiganayo waaye. Maxaa igu ogeedeen walaashiina dahabi, guriga dhan dahabi aa laga wada dhigaa. Waana soo gatay, maasha Allah, aada u qurux badan yahay ruhaantii, waa isoo cajabiyey. Kamaba moodayaan nahay soo qurxayaan ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah. Zaaid aa u jeclahay aniga kalarka dahabi. Guriga hadii la sharxaayo, dahabi iyo cadaan aa jeclahay inaan ku sharxado. Marmarkoon waa la bedelaa, laakiin hadda waqtigaan la joogo faarahaasaan ku haystaa. Waxaa kala soo gatay meeshaan waxaa noo yaalo buufinyaasha oo waxwaaye oo xarfaha ah. Waxaan soo qaatay Ramadaan mubaarak, isigoo ah xarfa xarfa waaye, Ramadaan mubaarak. Insha Allah marka aan guriga ku sharxayo waa idin socodsii doonaa, waa la buufinaa Ramadaan mubaarak inta ama dhinacaasa ku dhaji doonaa, waa idin socodsiinaa. Kanne waxyaashaan waa soo gatay, Action kale waaye. Jikada camal geeska sas ugu dhiganaya, quruxa kugu soo baxaa mahu, maasha Allah. Wane wax oo yaroo iska fudud waaye. Noocyaal badanaa soo qaatay, wax jecel meeq lix xaba miyaa soo qaatay, waa ujeediino, maasha Allah. Iyo waxaa soo gatay kan waxaa lagu jarjaraayo xidig iyo bil asigoo ah. Maadaama waqti Ramadaan aan ku jirno, waa iska fiican yahay mahu inaa xidigii iyo bishii wax oo ah inaan sameysano, maasha Allah. Kaas darteeda online taa waa ka dalbaday mid, laakiin online waa iisoo daaqay, maadaama hadda Actionka kusoo arkay. Waxaan nahay kan waa iska gadanaa, midka online markii la keenane extra waaye, wax yaroo kala duwan yahay. Kaas waxaa raacsan geel iyo waxyaabo kale adi Ramadaan mubaarak camal oo ah, laakiin kan wax waaye bil iyo xidig iyo loof iyo waxyaabahaas waaye. Xidig iyo bishaa iga muhiimsanaani. Kana bil iyo xidigaa rabi waa soo waayey, laakiin kana oo wax u ekmaho bil iyo xidig camal uu egyahay. Bil iyo xidig waa soo waayey, kanaa soo qaatay.
Maasha Allah, qurux maho, isoo cajabiya ku dhahay, kamaba ka tagayaan meeshaan dahabiyaa rabaan dhahay, malaha li dhahay, midkaan la yaalaa, waa iska soo qaati, dhib mala dhahay, waa isoo cajabiyey. Intaas waa inta maanta aan soo gaday. Marka insha Allah wixii kale aan soo gadan waa idinla soo socodsiinaa. Mar walba waxaa jeclahay wax walba inaan idinla socodsiiyo. Dhammaantiin waa idin jeclahay, maxaa igu ogeedahay wax mana lay qarihaayo, wax kasta waan idinla socodsiinaa. Alaab badana online ka dalbaday, laakiin ma ogi inuu ii imaanayo in kale. Iisoo duceeya asxaabta inaa intii Ramadaanka la gaarin iyo Ilaahay salaam igu keena. Haddoo ii imaadana insha Allah kaasna waa idinla soo socodsiinaa. Dhammaantiina kheyr badanaa idin dhaafay. Marka waa kase intaana maanta soo gaday, waa idinla soo qeybsanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay dhammaantiina. Meel walbaa dunida ka joogtaan, farxad iyo sooma. Ilaahay kuwii laga aqbalay laga ajiib Ilaah naga dhiga yaa Rabbi. Kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabta. Video intaan kusoo gabgabeynaa. Waa walaashiina Khamar Cabdilqaadir, Khamar Binti Amiir. Dhammaantiina Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdilqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah.